Marka waxaan rabnaa si hagar la'aana in maaragtay aan u wada shaqayno. Qof kastaana waajibay saaran oo awooddiisa mid laga maarmi kara ma ahan. Waxaa kaloo og tihiin nimanka nahaayaa waa cadow islaan, waa cadow diineed, waa cadow horumareed. Wax walba waa diid oo nolol kastoo bini aadamku meesha kastoo faa'iida ka keenaya nimanka horjeeda waaye. Marka qofka ku dhimatay jihaadkaas fii sabiililaahi ah waa ahlu jinna, sida culummadu noo sheegeen. Kii ayagu ay dilaanna waa ahlu jinno. Waxaa laga shaqaysanaa waa aakhire iyo adduunyo. Marka taas waxay marka noo fududayna qof kastoo annaga nagamiduhu inuusan maaragtay cajis gelin, cabsiga gelin. Maxaa yeele dadka kulli waa dhimanayaan, qof noolaahaya ma jirto. Marka qofka intuu sariirtiis ku dhima lahay ama baabuur la gadoomi lahay, waxaa muhiima inuu nimankaas cadowgaa ku dhinto oo ayagu dilaan ama asagu ayaga uu dilo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.